Boorinayaa in waktiga iyo fursadda aan ka faa'iidaysano wixii dabcan muhiim u ah oo sharci buu noqonayaa, soo bedelitaankiisana waqti kale qaadan kartaa ee ayadana su-aal la iska weydiiyo. Waxa aan dareensanahay shaqada ugu badan ee golaha aqalka sare laga rabay inay ahayd in processka rasmiga ahaa, gaar ahaan la tashada dowlad goboleedyada, uu soo maro sharci kasta, waana rajeynaya inuu soo maray sida aan ka aragnay mataqaana warqadda saxiixan ee ku lifaaqan. Waxa aan su-aal ka qabay si guud iyo si gaar ahba. Kow, haddaanan qaldanayn, waa maamulka dakhliga dalka sharcigii lagu maamuli lahaa. Su-aasheedu marka waxay tahay, yaa maamulaya oo rasmi u maamulaya dakhliga? Waxaan ka wadaa wasaaradda waxaa jirta maaliyadda, wasaaradihii dowlad goboleedyada ayaa jira. Wadamo badan waxay leeyihiin revenue authorities ay leeyihiin ama hay-ad maamusha dakhliga dalka. Marka meeshaas waxaan isku dayay si brief ah inaan u dulmaro. Marka ma hay-ad gaar ah oo dakhliga maamusha ayaa loo sameynayaa mise wasaaradihii yaa toos mataqaana ma hay-addaasna nafteeda? Inta badan wadamadan aragnay waxay hoos timaadaa ama ay hoos yimaadaan wasaaradda maaliyadda ay hoos yimaadaan. Waa su-aal. Marka ayadaasaa waxaa ka dhalan karta sidee haddana dakhliga soo xarooda loo mataqaanaa loogu qaybinaa dalka, xiriirka ka dhexeyn kara wasaaradaha maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la xiriira maamulka iyo distributionka ama dib u celinta, dib ugu celinta mataqaana muxuu noqon karaa? Sidoo kale su-aal ah baa jirta: yaa qaadaya canshuur noocee ah? Ma federaalka mise mataqaanaa maxay ahayd toole dowlad goboleedka ayaa qaadaysa? Canshuur noocee ah ayay dowlad goboleedku qaadaysaa oo mataqaanaa tan dowladda federaalkuna ay qaadaysaa? Waxaa laga yaabaa in shuruuc tiro badan oo kale ay waxyaabo badan fasirayaan ayaa laga yaabaa. Su-aal kale oo igu taagan waxa ay tahay, dastuurkii ayaan ka shaqeynaa annaga. Qodob dastuuri ah ayaa wuxuu leeyahay dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah waxay ka wada xaajoonayaan maamulka maaliyadda guud arrimaha quseeya. Waad ku mahadsantihiin inaad ma taqaannaa kulamo badan la yeelateen, waa ognahay. Qodobkaas 122 waa qodobka labaad marka laga soo tago qodobka 54aad ee uu dastuurka u xayiran yahay. Wixii kaloo dhan annaga aragtideena waa qornay, waxba kama aanan qorin oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada inay ka wada hadlaan technically mabaadi'dan noo soo gudbiyaan oon dastuurka gelino, sida ay ka mid tahay revenue-ga hadda aad noo soo gudbiseen guud ahaan sida loo maamulayo waddanka ayaan sugaynay. Waana mid ka mid ah qodobada muhiimka u ah dimuqraadiyeynta iyo federaaleynta dalka. Marka laga soo tago power sharingka 54, 122 oo ah public financial managementigii ha laga wada xaajooda uu leeyahay, mabaadi'deeda ayada nafteeda ma taqaannaa wax intee leeg, boqolkiiba intee leeg baa haysaan, dastuurkii wax aan ku qorna ma noo haysaan? Wada xaajoodyadaas oo uu kan naftiisa ka mid yahay oo ay ka mid tahay dabcan mataqaana canshuurahaas iyo dhinacyo badan oo kala duwan oo ay ku jirto packageka public financial managementiga, ayadana su-aal guud ayaan ka qabay oo wax nooga tari karta dastuurka iyo guud ahaan geedi socodka nidaamka maaliyadda ee dalka. Aadaad mahadsantihin.